Arkayay safarkaa waa sababaynayaa. Nibayahow, Somaliland cusub oo hadda la sameeyey maaha. Waa tii Muuse Biixi haystay, waa tii Siilaanyo iyo Riyaale iyo Cigaal madaxweynaha ka soo noqdeen. Cigaal xuduudkaaba waa xidha. Muuse Biixi waynu ogeyn maryaa dhiiggalay kala furteen kama dambaystii. Somalilantu horta waa tii uun madaxweynihii Muusuun baa Cabdiraxmaan in la yidhaahdaa bedelo madaxweyne cusubi. Taasi wataa waa qodob halkaasi. Qodobka kale halista badan, Etoobiya, Jabuuti iyo innagu waxaynu isku haysanaa dekedaha iyagaa la isticmaalayaa. Haddaa idinku isticmaashaan waanu baktiyaynaa, iyo haddaa idinku isticmaashaan annaba waanu isticmaalaynaa baynu isku haysan. Muhiimaddu taasay ahayd. Qodob kale, Etoobiya waa dal weyn. Suudaan buu heshiis la gelayaa, Eritariyuu heshiis la gelayaa, Soomaaliyuu heshiis la gelayaa, Jabuuti buu mid kale la gelayaa, Somaliland buu heshiis la gelayaa. Laakiin Somaliland ma diidana inta kaleba in heshiis ay la gasho, laakiin inta kaleba ma ogola inay Somaliland heshiis la gasho oo Jabuuti number one ka tahay. Nimayow, markaa anigu arrinkaa dhabarjab baanu arkaa. Ciddii iga soo hor jeedana waa soo dhoweynaya, iyadu faa'iido u aragta sida Ciise lambarkow ka yahay oo Siryonis laba ka yahay. Aniga iyo ninkaa Hargeysaawi iyo Gamuur baanu imanka nahay. Bal garmaqaataan hordhigaya.
Marka waxa weeye siyaasad ahaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Hadalkaaga waxaan ka fahmay waa dhabarjab baan ka fahmay maanta halkaa uu ku tegey madaxweynuhu Jabuuti safarkaa. Sow sidaa maaha?
Absolute.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Weeye qolyihiina reer Somaliland ee waxaa kala jeclaysanaysaan waxa weeye waxaa kala jeclaysanaysaan sidaa maanta Hargeysa ay u taagan yihiin dadkii qaranka Somaliland iyo ciidanka qaranka burburinayay ku diganayay ayaa maanta dooda u kala jeclaysanaysaan.
Niyow, may, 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 in yar nafaan. Reer Somaliland qaybisaha isku dayin. Reer Somaliland madaxweyney doorteen, inta meesha saaraniba waa reer Somaliland. Madaxweyne horena way bedeleen, berrina mid kaley dooranayaan. Niyow, qabyaaladaasi inaguma weyna, laakiin waxaa inagu weyn war safarkaa madaxweynuhu qabtay maystaraajiba oo waxbuu inoo soo kordhinayaa oo waxbaynu ka faa'iidaynaa markaynu geeska dowladda ka jirta nahay, mise waa khasaare? Qabyaaladan iyo waxaan haynagu dhex walaaqin ma buurna.
Inaar waa khasaare, inaar qodobkaa cadaynaya waa khasaare weeye. Idinkana inoo fiicna, annagana noo fiicna, kuwa kale Afrikaankana uma fiicna.
La odhan karaa adigaagan baa qabyaalad ka duulaya oo ku eedaynaya madaxweynaha adoo mid kale jeclaysanaya.
No, anigu madaxweynayaasha waa isugu ka yimid, ama Burcan ku arkay ama Caynaba ama Sanaag. Waxa weeye waxaad sheegaysid waa saxa.
In qodob iyo laba ku soo koob adoo caddaynaya sababta uu dhabarjabka ku yahay safarka madaxweynahaynu dalka u doorannay uu ku tegey Jabuuti. Caddee. Anigayga qudheedu waxaan aaminsanahay inuu safarkaasi khalad ahaa. Yeelkeed dhacday, haddana anigu waan caddaynaya haddaa qodobaday weydiisaan dee meel.
Caddaynaya laba saddex qodob baan kugu caddaynayaa.
Soo koob.
Ninkani horta dee waqtigii kacaankii uu la shaqaynayey, waxaa ku xigtay baarlamaankii Somaliland uu ka shaqaynayey, waxaa ku xigtay xisbigan intaba. Ilaahay naxariisiintii waddanka uu joogay, Ilaahay naxariistay Axmed Maxamuud Siilaanyo ayuu ahaa ninkii go'aankan gaaray inuu baarlamaanka waxaweeye isagoo guddoomiye ka noqdo xisbigiisii. Markii dambe ninkii xisbiga u sameeyey Axmed Maxamuud Siilaanyo uu ahaa, markhaati waa ka haydeen. Nin siyaasadan maanta taagan.
Cadow kow, horta inagu inaynu dal nahay waa inaynu is aqoonsano marka koobaad. Haddaynu is aqoonsano inaynu dal nahay, cid kale werwer weyn oo aynu ka qabaynaa inay wax ina yeesho ama wax ina yeeli karto maba jirto. Laakiin kalsooni darrada ah innagiibaa dal kale wax inagu samaynayaa iyadoo madaxdii aynu dirsanayna ay hor joogto, horta waa doqonnimo. Mana aha wax aynu odhan karno Jabuuti baa inagu bahalaynaysa iyo waddan kale inagu bahalaynaya, laakiin waa kalsooni darro nafteenna aynu ka qabno. Taa markaynu ka tagno, waxaad aamintaan Jabuuti Ciro markuu u tago isagoo madaxweynihii Somaliland ah, waftina uu la socdo, waftigaasi waxay meesha u tageen waa dan inay Somaliland uga keenaan, noocay doonta ha noqoto dantaasi. Ma cilaaqaadkii yaraa ee inaga iyo Jabuuti markii horeba inoo dhexeeyeyba, ma isbeddel siyaasiyahoo markii hore aan jiri jirinoo hadda lasoo kordhin karaba, wixii kasta ee dana waxaa loo doortay madaxweynaha iyo siyaasiyiinta la shaqaynayaa inay danaha Somaliland dibadda iyo gudahaba uga soo shaqeeyaan. Taasi markay haddaba halkaa ku qotonto, haddii aad aaminsan tahay in madaxweynahan iyo xukuumaddiisu haddii ay meelba tagaan kooxda ay u tegayaan mar kastaba ay cadaamadda ku dilayso, dee macnaheedu waxa weeye marka hore aanad aaminsanaynba maxaa la yidhahdayay in Somaliland hoggaanka maanta jooga uu wax faa'iida u keeni karo.
Marka marnaba keeni odhan maysid waxaasi khayr bay inooga soo socda. Wadahadalka innaga iyo Jabuuti ina dhex marayaana, inaadeer, wuxuu keliya oo aynu ku garan karnaa ma khasaara yimi mise faa'iida yimi marka war murtiyeed uu ka soo baxo, sidii inanka Hargeysa uu sheegay. Laakiin hadda saacaddaynu taagannahay waxa keliya aynu ka doodi karnaa waxa weeye, war kulankan madaxweynaheenii safarkan uu u baxay ee Jabuuti, ma marka maqalkiisoo keliya la maqlo, ma khasaare Somaliland kusoo kordhay baa iyo samcad xumo, mise waa siyaasad iyo cilaaqaad caadiya oo horeba u jiray iminkana jiri kara? Jabuuti shalay cilaaqaad wanaagsan baynu lahayn, waxba ayna soo kala dhex galay. Waxaase marxalad buu lahaa, marxaladuu lahaa innaga iyo waxaa iskaga faa'iidaysanayna Itoobiya. Itoobiya umay joojinin wixii aynu wada ilaashanaynay ee aynu Soomaaliya iyo Jabuutiba aynu u karantiilnay, ila innagaa karantiilnay oo ku horreynay. Wixii Itoobiya umay joojine, iyadoo ina daawanaysa innaguna aynu arkayno ayay inagula dul heshiisay Soomaaliya. Markay la heshiisay weliba waxay inoo raacisay safar siyaasi oo taasna halkaa caalamka iyo qof kastoo siyaasad qiimeeya uu ka garan karo maalintii Abiy Axmed uu u duulayay Muqdisho in fariinta cadi ciddii ku socotay ay inaga ahayd. Haddaba haddii Itoobiya oo dana inaga dhexeeyeen doonaysayna inay bad hesho, innaguna meeshii u fududayn karaysay aynu ahayn, ay ficilka noocaasa qaadatay, adiga maxaa kugu xidhaya inaad taa weli sugto? Wayga kuu xidhaya waa maxay? Xitaa adigoo taana rajo ka qabaa, miyaanad samayn karin? Siyaasaddu waa show inaad iyaga laftigooda tusto, adiguna inaad samayn karto waddo kale oo qaldan inaad bari karto. Ma jirto maslaxad gaara oo innaga Itoobiya meel gaara inoogu xidhi kartaa, laakiin danteenna ayaa haddaynu Itoobiya ka aragna aynu u dhex raacaynaa, haddaynu Jabuuti ka aragna aynu u dhex raacaynaa, haddaynu meelo kaloo ka baxsan ka aragnana aynu u dhex raacaynaa. Inaad markaa danaheennii inaynu kusoo koobno Itoobiya ha laga boqo oo ha la is ilaaliyo, laakiin Itoobiya iyadu waxay doonto ha samayso. Anigu de waxaan u arkaa tu aynu dalkeenna ku curyaaminayno ee maaha tu aynu, maxaa leedahay, faa'iido doon ku nahay. War Jabuuti markii horeba ganacsi weyn oo labada dhinac u kala gooshaa ma jirin. Dadka reer Somaliland iyo dadka reer Jabuuti baa is ah, iyagaa isu socdaala. Inanta Laasca waa dadkeennii, dadkeennii baa qaarna Jabuutina degan, xadadka Jabuuti ka sokeeyana degan, ilaa iyo magaalooyinkeenna waaweyna kale. Sow dadkii noocaa isugu socon jiray in cilaaqaadkoodii la qurux badnaysiiyo oo aanay cidhiidhi iyo, maxaa leedahay, dareemin, maxaa leedahay, cilaaqaad xumo ay keentay siyaasad xumo iyo isfahan la'aani, waa qodobka ugu muhiimsan ee marka horeba innaga iyo Jabuuti inaga dhexeeyey. Tii in inaadeer dib loo soo celiyo oo wixii kale aynu ku kala faa'iidaysan karnan aynu ku kala faa'iidaysano, dee ceeb ku jirta iyo qarankeenu qaab uu ugu liicayo qofna ma odhan karo waa nooca iyo nooca iyo nooca. Wixii kale ee siyaasad istaraatiiji balayn mustaqbalka quseeya innaga iyo aqoonsigeenna waynu ognahay oo Jabuuti xilligan uma muuqato wax ku qasbi kara inay Somaliland si gaara ugala shaqayso arrimaheedan, maxaa leedahay, qadiyadda ku salaysan. Taas uma xidhayno Jabuutiye, ciddii kale ee jaaniska inaan siisa baynu kala shaqaynaynaa, laakiin kuma qasbanin Jabuutina inaan la culowno, kuma qasbanin. Waa sida caadiga ee doodu ay tahay. Haddii laakiin aynu u aragno oo nidhaahno war Jabuuti beri bay inagu tidhi waxaase mar kasta ha laga fogaado, dee inaad taa laftigeeda siyaasad xumaa. Waan idin salaamaya.
Soo dhawow Yaasiinow, Yaasiin baan siinaya. Yaasiinow, soo dhawow, in badan buu saaraa.
Midha Yunis baa ugu qoran, midha waa ninkii iga dhex gelayay markii.
Yaasiinow, Yaasiinow, Siryonis waxaa ka soo horreeyey.
Kaba waa salaamayaa. Waa run weeye, inagu rag isku xisbiya baynu ahna, wadan aad soo wada duulinayay aad iyo aad.
Alla yaa Ciise.
Ha, waxa weeye, laakiin sidii waxa weeye inoo halhaysta ahayd, inagu nin jeclaysi iyo waxa weeye indhabeel cidna ku taageeri mayno, cidna ku sidan mayno. Dadka u dana iyo qaran baa inageena deeqa, xisbi qurinama deeqo. Waxa weeye wax kasii hooseyna hadalkeeda badaa, yacni qarannimada ayaa inagu weyn dhammaanteen. War qaranka Somaliland anigu waa u guul baan aaminsanahay maanta safarkaa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro uu ku tegay Jabuuti. Horta waa mide dee in cilaaqaadkeennii weligeen bay naga dhexeeyey Jabuuti ee dee jaarnimada ahaa ee waxa weeye isku xidhnaanshaha ahaa inuu soo noqdo oo waddadaasi furanto, waxa weeye waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Taasi waa qodob. War waa qodobka labaadee, waxa weeye dee inagu qudheenu siyaasadda meella kagama taal, kumana aroorto. Jabuuti waa cadowgeena iyo ciddaasi waa cadowgeena iyo inaan salaamin oo iyo inaan u tegin oo inaan la hadlin. War xataa cadowgaaga caano macaan baa la siistaa baa la yidhi. Waxaan waa siyaasad.
Siyaasaddu ma taqaana hebel waa isnecebnahay iyo hebel col baanu nahay, saaxiib joogtaana male, laakiin dan joogtaa bay leedahay. Marka in waxa weeye dadka aaminsan Jabuuti loolama hadli kariyo, looma tegi kara iyo waxaan iyo waxaas bay beri nagu tiri ama nagu samaysay. War siyaasadda buugga meel kagama taal. Baashu waxa weeye dan joogtaa, dan joogtaa ayaa saaxiibnimo joogtaa male, dan joogtaa bay leedahay.
Qodobada haysanaa sida saxda ah, 130-ka milyan ee Etoobiya dekedaha iyagay wax kala soo degayaan iyo dekedahan bay wax kala soo degayaan. Waa xaqiiqada saxda ah markaynu abbaarno. Taa waynu isku haysanaa, waynu ogni. Mar kale Ismaaciil Cumar Geelle oo la waraystay markii Muuse uu Etoobiya ka degay ee xaaladaasi aloosnayd, wuxuu yidhi oo Ingiriisi lagu wareysanayo dalka Faransiiska, uu luuqadda Ingiriiska ku baxay waraysigaasi, wuxuu yidhi annaga waa nagu halis. Si cad baabu u yidhi ictiraafka Somalilan iyo dekedahan iyo waxaniba annaga waa nagu halis oo adeer Etoobiya iyo dowladahaasi ku dhisan tahay nolosha dalka iyagu. Marka adigoo og inay Jabuuti tahay cadowga ka halista badan Soomaaliya ay tahay, bal sababee safarkaa madaxweynuhu Jabuuti ku tegay isagoo Etoobiya tegi karayey oo 130 milyan ku dhaqan yihiin oo waxyaabo badan aynu ka faa'idi karno? Bal
Itoobiyana waa tegayaa, Jabuutina waa tegey. Waa sidaan horeba u sheegay. Xataa waxa weeye dee waa mahmaha Soomaali baa tirada caana macaan baa la siistaa. Yacni waxa weeye xataa si kastay Jabuuti uga soo horjeedo ictiraafkeenna oo dee dana badan kaga baaqsanayaan, iyada oo waxa weeye ka dal weynahay, ka dekad dheernay, ka dekad weynahay, haddana mar kasta waa inay waxa weeye cilaaqaadkeenna ee waxna waa diblomaasiyad iyo siyaasiyad baa la yidhaa. Dee waa la wada shaqeeyaa, howlaa la wada wataa. Jabuuti madaxweynuhu Itoobiyana waa tegayaa, Jabuuti waa tegaya. Taasi waxay ku tusaysaa in waxa weeye cidna cid aanay koonto ugu xidhnayn. Jabuuti laftirkeedu ay aqbashay, ay ogaatoy, fahantay war Somaliland waxa weeye waa dal ballaaran oo adiga kaaba awood iyo cilaaqaad badane, ayadoo Etoobiyan waxay sidoo kale soo degi karto ayaa idinkuna hawlihiina kale idin wada socon karaano. Dee waxa weeye inaga laftarkeenna Jabuuti naguma abuse garayn karto. Waxa weeye Etoobiya la xidhateene annaga nooma imanaysaan. Ayagaa imika aqbalay war anagu Itoobiyana waan la xidhan karnaa, idinkana cilaaqaadkeena iyo diblomaasiyadeena iyo waxayna soo gala kalaa way socon karaan. Markaas markan guul baan u arkaa inay Jabuuti aqbashay oy fahantay quwadda iyo awoodda Somaliland leedahay, inaynu tusnay inaynu Itoobiyana la xidhan karno, cidna aanay cidda doonaan la xidhan karno, ayagana wixii inoo danaa iyo inoo gaara inaga dhexeeyaan inoo xidhnaan karaan, oo inagu waa inaan cidna koonto ugu xidhnayn.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay, Siryoonisow.
Marka waxaan kusoo kufinaya qodob kale aad iyo aad looga hadlayo, dhalinyaro badan ku ambatay oo lalahaa waxaaba laga yaabaa in waxa weeye arrimaha maxaabiista ay Jabuuti naga caawiso oo wada hadalyo arrimo ka gasho.
Taasi waa wanaag weeye
War xataa haddii arrimaha maxaabiista ay naga caawisay wada hadalyo wax ka gasho, waa cidda wax ka xidhan yihiin waa inaga, cidda janaraaladeenni iyo madaxdeennii qaranku xidhantay waa inaga. Rabna mar kasta waxa weeye inaynu madaxdeenni iyo ciidamadeenna laynoo soo daayo, xataa hadday wada hadal ku qancinayso Khaatumay waxa weeye maxaabiista isdhaafsano oo maxaabiistaa kale xidhan lasii wada daayo. War xataa taasi waa guul weeye. Marka anigu waxaan aaminsanahay mar kasta guul weyn baa ka iman doonta insha Allahu tacaala safarkaa madaxweynuhu ku tegay Jabuuti.
Safarkaa waan ka soo horjeeday, waa inaanan dhuumaalaysan. Safarkaa waan ka soo horjeeday, dhabarjab baanu arkayay. Sababahan dhabarjabka ugu arkayay inaan isdul taago, ilaa ninka ragga waa ka mabdihiisa caddeeye. Nimanyahow, waxaan dhabarjabka ugu arkay
Waa safray, Jabuutina waa tegey maanta, si wacanna waa loo soo dhaweeyey. Kolle waa daawaday anigu, maasha Allah, oo si sharaf leh baa loo soo dhaweeyey. Laakiin Jabuuti innaga maxaa inugu jira advantage waqti xaadirkan la joogo iyo siyaasaddeena Somaliland? Jabuuti iyo Somaliland mar kaste ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle waddankaa haystaa Somaliland waa kasoo horjeeda, ahaado waa usoo raacaa dhan kastaba. Madaxweyne kasta markuu tago ee u horeysa waa la soo dhaweeyaa, laakiin marka dambe kuma noqdo madaxweynahaas, waa kala dhintaan, total way kala dhintaan. Muusey kala dhinteen, Siraayay kala dhinteen, Daahir bay kala dhinteen. Mid ayna kala dhimanoo reer Somaliland madaxweynayaashii soo maray ma jirto. Qofkuna ma aha inuu waddadii hore uun sii hayo. Waxa fiican madaxweynuhu halkii uu kii hore maray inaanad adigu aanad marin, waa inaad jiha kale mari kartaa. Haddaad meeshii Siraanya tegey ee Cigaal tegey ee Daahir tegey ee Muuse tegey ee uu ku hungoobay adiguna aad tiraa waan ku hungoobayaa, dee waxaad noqonaysaa un xoolo wiilo dhoobo bartay baad noqonaysaa. Bahalaha weylaha la yidhaahdaa maalin walba way arooraan. Weyluhu, lo'du waa xoolaha ugu biyaha cabka badan leh. Xoolaha marka xoolaha la dhaqdo ee la manaafacadsado waa xoolaha ugu biyaha cabka badan leh weeyi. Waxaa laga yaabaa weyluhu maalin walba maalin labaadii wada waxaan aaminsanahay waa weylo dhoobo bartay. Haddaynu u aroorno maalin walba meeshii shalay lagaa diidanaa, wax kastoo aad samaysay iyo horumar kastoo aad samaysay cuuriyaaminaysay, Dee waxba ma dhaantid wiilo dhooba bartay. Ilma adeer, xaqiiqada in la isku sheegaa fiican. Siyaasaddu ma aha intan yara aragtidan dhowaad arkayso. Shalay Muuse wuu tegey Jabuuti, Xasan iyo wuxuu kula kulmay wasiiro xukuumadda Xasan ka tirsan iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu tegey Etoobiya, Etoobiyuu tegey, waxbuu soo saxeexday, cunuhuu qabtay Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ma ogola Somaliland inay tallaabo qaato. Ninka aan horumarkaaga ogolayn, inaad tallaabo qaato aan ogolayn, dee maxaad ka doonaysaa adiguna? Halkii uu inaad erkaa maray adiguna ha marin, waa inaad waddo kala martaa, cilaaqaad kale waa inaad samaynaa. Anigu waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan hadduu xidhiidh cid la samaynayo, even hadduu cid xidhiidh la samaynayo, Kenya oo kale, Etoobiya oo kale, wadamada kale ee noola jaarka ayna weli cilaaqaad dhaba la samaynin, inayn la samayno.
Kenya maxaa inaga soo gelaya? Ma intiraafka ha ka doona baad leedahay?
Waxaynu ugu muhiimsanan u baahno horta waa ictiraafe innaga la inaga raacay. Runtaa fiican inaade wax kasta ictiraaf baynu u gelaynaa, bahdil kasta ictiraaf baynu qaadananaa. Haddaba leeg inaadeer, waa inaad wadamada Africa, Kenya oo kale, Etoobiya oo kale, Etoobiya advantage baynu ka helaynaa. Advantageka Etoobiya ka helaynaa waxa weeye labadaa malyan ee ku nool haddaynu dekedeena ka karayna wax kala soo degaan, dee dhaqaalaynu ka helaynaa inagoo xitaa aan base military siin oo dekedeena ka karayna oo wax kala soo degaan oo maanta loo sameeyo tareemo, wado tareemood laynoo sameeyo oo layrka ka soo xidhanno, wax baynu ka helaynaa. Maxaa Ismaaciil Cumar Geele nugu jira? Ismaaciil Cumar Geele meeshan uu hor fadhiyo waxa ku nool dadka gobolka Togdheer ku nool baa ka badan dadka ku nool, dadka Togdheer ku nool, gobolka Togdheer ku nool baa ayaa ka badan.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay, Garmaqaato.
Dal ballaaran sida aynu u doonayno maamullo aan jirinba in isu socodkooda ganacsi iyo xadadka aynu leenahay la fududeeyo, amnina laga dhaliyo, ayaa waxay ogaataan Somaliland qaybta Jabuuti xadka la leh oo dhan in culays haddii uu saarmo dadka reer Somaliland ay u mudaharaadi karaan, waxay doonaanna ay culayskaasi uu waxweye wax ka xumayn karo. So Jabuuti waxyaabo badan baa iskaga keen xidhan. Shacabka inagu aynu haynaa waa shacab xaggana ku nool, waa isla halkii. Yaa Jabuuti jooga? Ciisaha Saylac ku nool iyo Isaaqa Hargeysa iyo Berberiya Burco ku nool iyo Samaroonka ku nool Awdal oo keliya weeyaan waxa jooga Jabuuti. Dadka aad leedahay waa cadow waa dadkaa. Haddii siyaasadda Xasan aad diidantihiin ninka la yidhaahdo Ismaaciil inaga ilaaliya madaxdeenna waa kula dardaarmi kartaan oo heshiisyada uu idin hoos dhigayo iska ilaaliya, wixii dantiinna ahuunun ka qaata, laakiin ma odhan kartaan Jabuuti maxaaba laga doonayaa. Jabuuti danaa iskaga keen jira deena kicinaya waalaya ee dan la'aantuna ay ku jirtaa wax taas. Xagee buu biilka kala soo baxaa ninka la yidhaahdo Ciro iyo ciidankan uu hor fadhiya ee Somaliland ee idinku aa ka midka tihiin? Wuxuu kala soo baxaa waa dekeda Berbera iyo mashaariicdan aa ka sheekaynaysaan. Miyaa uga aqoon badan tihiin markaa dadkiinan sifilka ah ee suuqa iska wareegaya? Ma waxay isleedihiin Cabdiraxmaan iyo Ciro haddayba isu duulaan ama madaxweyne Somaliland hadduuba Jabuuti u duulo, waxa keliya uu aqbalayaa waa in dekedeennana la xidho, bannaankeenana la bahaleeyo? Ma qof waalan baa markaa madaxweynuhu? Idinku sidaa u fakeraysaan horta waa inay noqoto hab siyaasad ku dhisan. Waxna waa dan gaara, waxna waa dan guud. Dan guud maxaa la yidhaahdaa? Isu socodka dadkeenna iyo dadka reer Jabuuti waa dan guud. Labadeenna dhinacba waynu wadaagnaa. Xafiisyada inoo kala furan ee mid waliba dantiisa ka ilaashadaa waa dan guud. Mid waliba dana uu isagu leeyahay, hadday sirdoonkiisa tahay iyo hadday siyaasadiisa tahay iyo hadday isu socodka shacbigiisa tahay, ayuu ku ilaashadaa. Intaasi waa wax guud oo inaga dhexeeya. Maxaa gaar ah heshiisyaha haddaba aynu geli karnaa? Wixii gaara waa waxa anna aan maslaxad ahaan ugu qanco, isaguna uu maslaxad ahaan ugu qanco, laakiin ma jirto dhinac jujuub dhinaca kale wax ku marsiin karaa. Somaliland madaxdeeda ayaa aflagaadaynaysaan marka aad leedihiin Ismaaciil wuxuu aaminsan yahay qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaas, maxaaba laga dooni? Dee Somaliland madaxdeeduna waxay aaminsan tahay labadaa qodob ee Ismaaciil aaminsan yahayba in lagaga badiyo, isagoo aaminsan taa in haddana danaha guudna la isku wato, kuwa gaarana isaguna uu suuqiisa u shaqo tagayo, magaalooyinkiisa iyo adduunka meesha uu qaraabanayo, aniguna aan adduunkayga qaraabto. Laakiin maxaa markiiba idinka dhegihiina ku ridaya keliya Ismaaciil dekada Berberu ku socdaa iyo bahashi kale ku socdaa, yaaba kala hadlayaba howlahan aad ka sheekaynaysaan. Okay, intaa markaynu haddaba halkaa dhigno, qaladka aad meesha ka fahansantihiin dhammaantiin waa intaa. Intaasna waxay ogaataan cidda idinka lex jeclada badani waa cidda miisaaniyadeedu ay ku xidhiidho. Aduu halkan joogo shacaba, Inaadeer mushahaarina kama tihid Somaliland, culays badan oo danta reer Somaliland maalin walba ay su'aala kaa weydiinayaanna kuma haystaan. Laakiin madaxweynaha waxaa haystaa intaas oo baragshar oo shacbiga reer Somaliland ay qabaan. Iska badaaya hadda waxyaabaha meeshan loo tegayo ee for example one tusaale aan kaa siin karo, waxaa jira waddo uu World Bank dhisayo. Waddadaasi waxay isku xidhaysaa Jabuuti, Saylac iyo Boorame. Ka kaalay, World Bank wuxuu u baahan yahay inuu saddexda dhinacba saddexdoodaba saxeex ka qaato, qanciyana, iyaguna ay raalli ka yihiin waxa halkan laga dhisayo. Dadkeena shacbiga ah ee degan dhulkaasi markii hore dowladeennii hore ku eedeyn jireen inay cunaqabatayn waddadaasi aan loogu dhisin ay maxaa leedahay iyaga iyo Jabuuti ay ka wada shaqaynayeen. Waa waddada la odhan jiray Bayla kasoo dhameeyey maxaa leedahay Baanka Adduunka. Ka kaalay, haddii maanta halkaa ay isugu tagaan oo Ismaaciil iyo Ciro ay islaaf kartaan waddadaa in laga soo bilaabo xagga xaggana lagu dhameeyo, waxay dan u tahay shacbiga reer Somaliland kala barhkii oo galbeed ku nool. Idinkuna aad hadda u haysataan wax yar oo iska ciyaar ciyaar. Banku mashruuca ma hirgelin karo. So mashruuca intaa leeg
Ciisow, Ciisow, kelmadii waabi. Ciisow, kelmadii waabi, adoo raalliya. Waa nimayow, dadkeenna ka soo horjeeda in safarkaa madaxweynaha, dadka inaga soo horjeeda ee difaacaya inoo iyaguna meel dhigaya, aynu hadalka u dayno, xejinno, ilaa qol baynu soo furnay oo aynu xejinno dee dadka iyaguna difaacaya fekerkeenna ka hor imanaya. Ku soco, Ciisow, hadalka.
Okay, inaad taas waa waxa importantka ah ee imika aan idin tusi kara, aan idin hor karo. Qodobkaasi waa qodob Jabuutina ku qasbaya inay Somaliland la xidhiidho, Somalilandna ku qasbaya inay Jabuuti la xidhiidho, ay isu tagaan si World Bank laftigiisii mashruucaasi uu u fuliyo, uu waxa weeye dhiirigelin uga helo labada dhinacba iyo hay-adihii iyo ciddii qandaraaskan qaadan lahayd, noocay doonaan ha noqdo. Xagga Jabuuti cid baa kasoo wadaysa, xaggeenana cid baa kasoo wadaysa. Hadaday waxani waa dano isku jira. Ka kaalay taas, isla shacbigeenna caadiga ah ee Boorame iyo Saylac iyo dhulkaa ku nooli Jabuuti way isu safraan, way kala ganacsadaan. Waa dad Soomaaliya oo walaala ah oo isla hal reer ah. Samaroon ayaa xadka Jabuuti ku nool, xadka Somalilandna ku nool, waa walaalo, ma kala xidhi kartid. Marka aad leedahay waa cadow, ciddan baase cadowga kugu ahi wa ayo? Ma Ciisaha ku nool Jabuutiba ee Saylacna ku nool? Ma Samaroonta ku nool maxaa la yidhahdaa Awdal weeye? Ismaaciil maalin buu sidaa inagu yidhi oo sidaa daraaddeed inaynu ula kulanno maaha. Xagaa u inoorgarayseen isu socodkii dadkeenna iyo bulshadeenna Jabuuti ku xidhnayd? Xagaa u inoorgarayseen mashaariicdan caalamiga ah ee innaga iyo Jabuutiba caalamku uu doonaya inaynu is afgarad ka samayno? Xagaa u ignoorgarayseen? Haddii maanta ay deegaanadiina waxaanay qusayn lahaayeen, nin kastaaba budh buu qaadan lahaa, waanu qaylin lahaa. Laakiin hadda waxaad doonaysaan inaa ummad reer Somaliland oo Jabuuti ay dana kaga xidhan yihiin aad xaqoodii diidsiisaan oo dowladdii Somalilandna aa uga dhigtaan inay tahay arrintaasi bilaa camal ay ugu baxday.